رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa maanta ay Jimco tahay, taariikhdan ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2026-da, barnaamijkii afurinta ahaa ee ay ka qayb qaadanayeen walaalaha muxsiniinta ahaa ee ay u soo marinayeen BB Banaadir. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in qaybtii koowaad laga bilaabay afurintii walaalaha muxsiniinta ahaa ee saa'imiinta ahaayeen ee soomanaayeen ee dega magaalada Muqdisho, kaas oo ay maamulayeen walaalo muxsiniin ah oo hogaaminaya walaalkeena Nadiir iyo asxaabtiisaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta hawsha meesha ka socota ujeedaan, waxaad ujeedaan oo maleyna walaala ka faa'iidaysanaya. Waxaan leenahay walaalaha sadaqada soo dhiibtay, Ilaahay subxaana caza wajal fii miisaani xasanaatikum Alla subxaana watacaala idiin saaro. Xaqiiqatan waxaa walaal lagu yahay, muslim lagu yahay, in walaalkaaga aad kaalmayso. Sidaa daraaddeeda waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in qaybtii koowaad ama dufcaddii koowaad ay bilaabatay afurintii walaalaha muxsiniinta ahaa ee saa'imiinta ahaayeen. Waxaan leeyahay walaalaha sadaqada soo dhiibtay dhammaantoodaba jazaakum Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalukum. Insha Allahu tacaala mar uun waan arki doonaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee magaalada Muqdisho ku dhibaataysan in culayska Alle subxaana watacaala ka qaadi doono. Sidaad la socotaan, mar kastaba waxaa u heelan hawshan walaalaha qurba joogta ah si ay u kaalmeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan leeyahay maamulka ugu sareeya ee BB Banaadir, walaalkeyga Xasan Muriidi oo u istaagay mar kastana u istaagan in mar allaala markii barnaamijyadan loo baahdaba ninka kow ka naqda in hawshan uu bilaabo. Waxaan leeyahay walaalkeyga adaa u mahadsan tahay, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale walaalihii ka qayb qaatay sadaqooyinkan soo baxsaday, fari kama qodla faanoole ayaa leeyahay. Hawshu waa bilow, insha Allahu tacaala dufcaddii koowaad ayaa maanta wax la qaybiyey. Waxaa kusii xigi doona insha Allahu tacaala sida balantu ahayd 4000 ayaan balantu ahayd, 4000 qoys inaan afursiino. Waxaan ka codsanaya walaalahayga muxsiniinta ahaa ee haddii ay daawadaan filinkan, insha Allahu tacaala ay dhammaystiri doonaan, 4000 la gaarsiin doono hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Insha Allahu tacaala ayaa warkeeda kugu dheerinne, waxda kaga dhexbaxaya walaalihii ka qayb qaatay ee hawshaas gacanta ku hayay oo hogaaminayay, walaalkeena Nadiir iyo walaalihii ayagana sadaqadaas ka faa'iidaystay dhammaantooda ayagoo ugu mahad celinayana. Fadal Sheekh Nadiir, insha Allahu tacaala.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أحبابي في الله، saad ka warhaysiin, Ilaahi Raxmaan wuxuuna leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, duulka la rasuul rumeeyano Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsu, nafna ha fiiriso, maa qadamad liqadin, beri waxay horumarsatay. Walidaa munaasab ahaan waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee sharafta badnaa ee Ilaah Raxmaan uuna leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhudaa. Bishii barakeysneed aan ku jirnaa, Ilaahi Raxmaan Qur-aanka uu soo dejiyey ee hanuunka ahaa. Marka bishan waa bil khayr badan, dadka mu'miniinta khayrka si badan ay uga qayb qaataan, in salaad la dukado bisha soom iyadoo la soomaayo, salaad badan in la dukado. Bisha Qur-aanka la soo dejiyey waaye, in Qur-aanka aada loo akhriyo. Bisha sadaqada adcaaful mudaacafaad laheed waaye ee nebigeenna uu ahaa jiray kaana ajwad annaas wa kaana ajwada agwaanihim fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigeenna wuxuu ahaa jiray dadka nebigu uu sakhaynimo badan, sakhaynimadiisana waxay aad u sii darnaa jirtay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan nabigeena wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man fadara saa'iman, qof sooman axadka afursiiyo, kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Qof sooman qofkiisa oo wax siiyo wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale, asigoo qofka sooman ajarkiisa waxba aan ka nuqsaamaynin. Ajarka saa'imkana ah Ilaahay Raxmaan maahan, axad kale ma ogo. Walidaa xadiisulqudsiga waxaa nabigeena uu noo sheegay, Rabbi Raxmaan uu nagu sheegay: الصوم لي وأنا كل عمل ابن آدم له إلا الصيام وأنا أجزي به. كل عمل ابن آدم، ibni Aadam camalkiisa dhammaan, lahu libni Aadam oo u sugnaaday. Alxasanatu bicashri amhaaliha, oo qof walba wax ajar u sameeya oo ogyahay, xasanadii mathalkeeda oo 10a Ilaahay ku abaalmariha, ila asiyaama, soomka maha, fa innahu lii, anuu ii sugnaado Ilaah Raxmaan, wa ana ajzii bihi, anigaana jaazinaayo, abaalmarintiisa ma oga ilaa Ilaahay Raxmaan mahay. Walidaa waxaa jira duruufo badanaa jiro, waddanka culeys badanaa ka jiro. Dadka saa'imiinta qofka afursiiyo ajar badan oo leeyahay, ajarkaas kuwii kooba Allah naga dhigo. Dad walaalo badan oo reer Banaadir iskulab ah, reer Banaadir waa isxilqaameen, waxay isku xilqaamaan intii gacantooda ay gaari karto.
Inay wax gaarsiiyaan. Marka howshaas ayaan hadda u taaganahay, insha Allah. Dadkiiaan kala sii haynaa intuu Ilaahay u xalfo, intii kalena gacmahooda Allah ha soo buuxiya ayagana culayska iyo markan oo kurbaadka beledka abaaraa jira. Abaarka ummadda Allah ka baxeeyo, abaarta Ilaahna ummadda ha ka baxeeyo, gacmaha ummadda Allah u buuxiyo, madar raxma badan Allah noo keeno. Anagana haddaa isku kaalmeyno, Ilaahay Raxmaan aanoo naxnaxriisan, arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Xadiis qudsi waxaa jira Ilahay Raxmaan oo dhahay: "Ya bna Aadam, anfiq maa fi ljaybi tursaq maa fi lgaybi." Ina Aadamow, jeebkaa wixii ku jira bixi, wixii qeyb ah oo Ilaahay kugu arsaaqsiiha. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Bi Banaadir, waa kana raashinkii waa qaadani. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khayr badan Allah nii rajeyn, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Banaadir aad ayay u mahadsan yihiin, maadaama bisha barakaysan waxay noogu soo talagaleen wayna siiyeen. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Ilaahay miisaankiina aakhira Allah idin saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Banaadir waa mahadsantihiin, afurkaa noo soo dhiibtay waana soo gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalihii waa naga farxisaan, walaalihii wixii bannaanka joogaan waa mahadsantihiin. Wixii waa qaadani, ka badanna Ilaahay ani sahlo.
Anfurka noo soo dhiibi, khayr Ilaah asiiyo, waa mahadsantihiin. Walaalaha anfurka noo soo dhiibi, khayr Ilaah asiiyo, waa mahadsantihiin.
Mahadsaned, afurka waa qaadan. Ilaahay khayr idin siiyo, waa naga farxisan, Ilaahay idinka farxiyo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay idin sii, sana joog, siyaaro joog Ilaahay naga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaala Bibi.
Lambar gacanta maxaa u dambeeya lambarkaa telefoon?
Waa mahadsantihiin, Ilaahay aniga aqbalo dhammaantiina. Ramadaan kariim aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kilibkan waxaa idiin soo gudbinaysay Bandar Media qaybteeda magaalada Muqdisho. Ayagoo isku duwan waxay idin leeyihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak.